Sawiradan si fiican u fiiri. Waxaa rabaa kani inuu noqdo muuqaal isla caawa jawaabtiisa la heli karo, inta aadan seexanina adiga igala qayb qaadan karo. Muuqaalkan aad ujeedaan waxa uu ka kooban yahay intaan aad ujeedaan dhowr loor oo bur ah, sokor, shamiido, ilaa waxyaabo Shabaabku keliya ay isticmaalaan. Waa 1200 sida saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga aan ka xiganayo. Intaan oo keliya miya? May. Dhinacan kala fiiri, waa shidaal. 32 fuusto oo shidaala ayaa loo wadaa kooxdii Khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan sahanka iyo sirdoonka, ayaa 5 maalmood ka hor qabtay. Saldhigga ayaa lagu qasbay inay ku wareejiyaan. Caawane muuqaale iyo sawiro qarsoodi ayaa laga soo qaaday iyaga oo la fasaxay oo loo sii dirayba Shabaabka. Waa sheeko midda ugu xun ee la tabin karo. Dal la dagaalanka Khawaarijta inuu ka guuleysta doonayo, haddana saraakiishii la dagaalanka Khawaarijta inay ka qayb qaadata la rabay hoos ka duusinayso. Sidee loogu guuleysan karaa? Waa su-aasha ugu muhiimsan. Dal dowlad doonaysa inay ka guuleysato Khawaarij, saraakiishii booliskana ee la shaqeynayaan, sidee loogu guuleysan karaa? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada igula wadaag. Waxaad doonaysaa marka inaan kaaga sheekeeyo goobtan iyo waxaanay ka dhacayaan. Bataatan waxaa la mamnuucay goobaha Shabaabku ay haystaan in la gaarsiiyo shidaal. Waxyaabaha lamidka waxaa kamid ahaa buskutka, timirta iyo waxyaabaha iyagu markaa dagaalka ay aada ugu galaan in laga joojiyo ayuu go-aanku ahaa. Waa laga joojiyey dhowrkii sane ugu dambeysay, laakiin intaan oo loo wada ayaa la qabtay 5 maalin ka hor. Caawana sargaalkii booliska gacanta loogu dhiibay alaabta hoose loo taraarixi, wuu sii fasaxay. Warkan gaarsiiya saraakiisha booliiska, militariga iyo dowladaba, cid kasta ay quseyso, si loogu dhiciyo la dagaalanka Shabaabna qeyb ayuu ka yahay newskan. La dagaalan qabo, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Warka ugu weyn marka aad doonaysid, halkee lagu qabtay? Waa caasimada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb la dagaalanka Shabaab waa dadka ugu fiican gobolada dhexe ee Soomaaliya marka laga hadlaayo. Waa dad iska xoreeyey Shabaabka iyo cid kasta oo dabadhilif u ah. Laakiin saraakiil boolis ayaa caawa la xaqiijiyey. Intaan aada u jeedaan, ciidanka sahanka iyo sirdoonka xoogga dalka ayaa 5 maalin ka hor qabtay. Waxaa lagu amray inay ku wareejiyaan taliyaha booliska saldhigga. Dabadeed maxaa dhacay? Caawa isla ciidankii qabtay ayaa helay xog ah in la fasaxayba. Way ka daba tageen mar kale waaya, way ka daba tageen, haddana way soo qabteen. Caddeen ayay iisoo direen, waa kuwaana caawa iyaga oo dalbanayo in la gaarsiiyo nidaamka dowladnimada. Saraakiishii booliskane mar kale ayaa la sheegay in alaabtii laisku dabariday, lana fasixi doono daqiiqado yar kadib, maadaama lagu soo guuleysta hadda lasoo qabtay. Dal marka saraakiishiisii booliska ay hoos kala shaqeynayaan Shabaabka, sidee loogu guuleysan karaa cadowga? Muuqaalkan waa deg deg, waa news dalka iyo dadka iyo diintaba anfacaya. Ha laga badbaadiyo Khawaarijtu shidaalka ay qaadan lahaayeen ee dhibaato ugu geysan lahaayeen bulshada, ha laga badbaadiyo. Maxaa keenaya marka? Halkee loo waday? Waxaa loo waday Xiindheere, dhowr qeyb oo ka tirsan kooxaha Shabaabku goobaha ay haystaan. Marka laga tago Dhuusamareeb, Cabudwaaq ayaa qeyb ka ahayd goobahan Shabaabku ay haystaan. Muddo ka hor waa la joojiyey Shabaab Cabudwaaq iyo dhulalkaas joogo in iyo Xiindheere iyo in loo diro amaba shidaal la gaarsiiyo. Dowladdu way mamnuucday. Dhowrkii sane ee ugu dambeysay wax shidaala ma gaari jirin, laakiin hadda waxaa jiro baabuur shidaal oo shan fuusto shidaal lagu qabtay, maxkamad lasoo saaray. Laakiin 30 shidaal, 30 fuusto oo shidaal ah, ilaa 1200, 1200 oo ka kooban shamiido, bur, bariis, sokor, timir iyo waxyaabo kala duwan ayaa caawa loo wadaa, waana lasii fasixi rabaa. Taasina dowladda hore u mamnuucday. Waa muuqaal marka annagu dhanna anfacay in laga badbaadiyo caawa oo dadkaa la gaarsiiyey, si dadkeena aysan ugu soo laabanin oo aysan u dhibaateynin. Muuqaalka qaba, la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.